Waxaa jira walaalaheenna oo qeyb badan nala qaatay, sida qolkan hadda cusuban ay dhiseen, nala dhiseen, derbigana arkaysaan bay nala xireen, biyaha meeshaas way nala dhiseen, shaqooyin fara badan ay nala qabteen. Waa shan nin oo isku xiran oo kheyr fara badan markii wax uu jiro masaajidka nala qabtaan. Marka jamaca muslimiinta iskugu imaanayda inaa u duceeyo walaalkaada hadduu wanaag kuu sameeyo, wanaag u dabamari, haddaa waayso u ducee, saasuu Nabi calayhi salaam yidhi. Midka koowaad magacii waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Quule, kan kalena waxaa la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf Jaamac, kan kalena waxaa la yidhaha Zakariya Mustafa Zakariya, ninka kale waxaa la yidhaha Ismaaciil Xaaji Dhafe, kan kale waxaa la yidhaha Cadnaan Maxamed Saciid. Waa shan nin oo Ilaahay khayr waafajiyey oo wax badan nala qabto oo inta had aan ii sheegay dhisay. Markaan u ducaynaynaa, aamiin dhaha. Dadka muslimiinta usoo qastay maanta inay jimcaha tukadaan, saacatul ijaabana way jirtaa. Waan u ducaynaynaa, inigana aamiin dhaha, 3 daqiiqa wax dhan. Marka Ilaahay idinkii Allah ha barakeeyo maalkooda, Allah ha barakeeyo cilmigooda, Allah ha barakeeyo diintooda, naafac Allah ka yeelo, ridaha khayrka Allah u furo, kuwa sharkana Allah ka xijaabo. Kolley maalka ay la baxeen wax bay ku doonahayaan, Ilaahay bay ugu dhowaanayaan, jannay ku raadsanayaan. Jannadaa sideed irid bay leedahay, sideedda irid Nabi calayhi salaam wuxuu yahay dad looga yeeri inay jiraan. Marka inta looga yeeri Allah ku daro, Ilahay idinkii inta looga yeeri Allah ku daro. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Siday doonayaanoo khayr ugu jiro Allah u yeelo, siday doonayaanoo khayr ugu jiro Allah u yeelo. Inta xanuunsan Allah ha shaafiyo, inta xanuunsan Allah ha shaafiyo. Kolley nin walba meel buu niyada ku hayaa, uu damacsan yahay ragga ayada eh. Adduunyada cimrigooda Allah u barakeeyo, waxay doonayaan Allah u sahlo, waxay ka baqaan Allah ka xijaabo. Aakhara ugu daran oo wax walba ka weyn oo Ilaahay uu sheegay inay baaqi tahay, aakhara jannada Allah ha geeyo. Ilahay idinkii jannadiisa Allah ha geeyo, jannadiisa Allah ha geeyo. Magacayaashooda waa nii sheegay, insha Allah una soo duceeya. Ducada intaasaan kusoo qatimi. Dadka muslimiintana khayrka ayay jecel yihiin. Marka ragga Allah ha barakeeyo. Wakadalika khayr Allah ku siiyo. Ayaga keli ma aha inta had aan sheegay qabteen, mana aha markaskan keli. Soomaaliya ay ka qabtaan. Doogaas waxaa jirta meel mar aan soo furnay oo raggan ay dhiseen baa jirta, oo markas oo Qur'aan lagu barto ah ayay dhiseen, oo wax walbay u kamileen oo u istaageen. Markaskaa markaa aragto siduu ahaa iyo meeshii daashka uu ku jiray iyo nimankaasay u qurxiyeen, wallaahi waxay mutaan inay salaatuleil loogu duceeyo. Roobkaasaa ugu daaya carruurta. Haddana waxay ka dhiseen intaasoo qol oo wax walba leh, oo hataa siling leh, oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Marka markaskan keli ma aha, Soomaaliya maatara meel kastoo muslim uu joogo ay shaqadaa ka qabtaan. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo, maalkooda Allah ha badiyo. Muslimiinta kale intii kaloo ka qayb qaadatay iyagana Allah ha barakeeyo. Waa maalin jimcee, muslimiinta dhammaan inta xanuunsan Allah ha shaafiyo, inta xanuunsan Allah ha shaafiyo, inta xanuunsan Allah ha shaafiyo. Nin walba meeshuu ka ooman yahana Allah ka waraabiyo, sharkana Allah ka xijaabo. Intaasa kusoo gabagabayni. Haddana waa khudbadii bacda alkhudbana insha Allahu tacaala halkaa qolkaan, meesha qolkaan tegaynaa. Mar labaad baan waxoogaa yaraan samaynaynaa oo furitaan ah. Marka insha Allahu tacaala sida oo la socda, Allah nii barakeeyo. Maxamed Xasan Quule iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Zakariya Musdaf iyo Ismaaciil Xaaji, Cadnaan Maxamed Saciid, kuwaasaan u duceyneynaa. Marka gurigan ay dhisaan, biyaha, derbigan, marka Allah ha barakeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo maalkooda, Allah ha barakeeyo maalkooda, Allah ha barakeeyo maalkooda, Allah ha barakeeyo. Siday doonayaan Allah u yeelo, siday doonayaan Allah u yeelo. Marka waxaan ku wareejinaysa Axmed Zaahid insha Allahu tacaala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalahayga igala soo qayb galeen, nalaga soo qayb galeen inaan furno xafiiska maanta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanta waxaa ii xigto markaskan oo la yidhaaho Markasul Waxyeyn. Waxaa ka qayb qaateen dad badan ayaa ka qayb qaateen dhisadiisa, degaanka dad joogo iyo dad dibadda joogaba.
Dadka dibadda jooga oo noo dhisay meesha weysada ah, derbigaa noo xiray, albaabadaa noo xiray, waa dad dibadda jooga oo Ilaahay dartiis u suubiyeen. Marka waxay ugu suubinayaan wax kale kuma doonayaan. Intana ma aha meeshay wax ka qabteen keliya. Meesha ay wax ka qabteen, waxay ka qabteen Soomaaliya, waxay ka qabteen deegaanka Ethiopia Soomaalida degan, waxay ka qabteen NFD oo waddankeena oo North Eastern ah. Meel kastay saa wax ooga qabtaan. Dadka iyaga ahaa ayaa qolkan markii la arkay in halkaa qol ay iskugu imaanayaan macallimiintii, heermasihii, mudiirkii, ilmihii loo baraayay, halkaas qol ay ku wada jireen oo geeskaa jira oo xafiiska ah oo kuraasta taalo. Markii la arkay dhibaatadaas meesha taallo ayaa waxaa la gartay, aan isla garan aniga iyo komitiyada, in aan ma aragta arrintan aan ku dhaqaaqno. Dad aan ka sheegi doono meeshaan oo meel kasta wax ka qabteen ayaa qolkaan noo dhisay oo arrimahana noo qabtay oo nagu caawino wax kasta oo ma aragta oo howl oo muslimiinta ay u baahan yihiin. Waxaan mahad ballaaran aan la koobi karin aan u celinaya marka u horeyso Maxamed Xasan Quulle, waxaa iigu xigo Cabdulaahi Yuusuf Jaamac, waxaa iigu xigo Ismaaciil Xaaji Dhafe, waxaa iigu xigo Cadnaan Maxamed Saciid, waxaa iigu xigo ninka la yidhaaho Mustafa Zakariya. Shantaas nin ayaa qayb xoog leh ka qaadatay. Qolkaan arkaysiin oo xafiiska intaa la eg ilaa iyo waxaa ku baxday, haddii qol caadi la iska dhisi lahay 200,000 ma gaarteen, 370,000 aa ku baxday markaan xisaabnay. Iyagaana bixiyeen. Dad kaloo fara badana ka qayb qaatay, dadka fara badan oo ka qayb qaateen intana way joogaan, dibaddana way jiraan oo dad kale oo na saacideeyeen. Nin oo kugu soo tuura ma waynaysid $100, nin laba xabo ismiid kugu soo tuura ma waynaysid. Dadkaas way ka qayb qaateen. Marka waxaan leeyahay shantaas nin Allaha barakeeyo, xoolahooda xoolihii Cabdiraxmaan ibnu Cawf Allah ka dhigo, ilmahooda Allah u barakeeyo, aakhiri iyo adduunba Allah ku cizo, aakhiri iyo adduun Allah ku cizo, owlaadeeda baare Allah uga dhigo. Marka midda ii xigto oo saddexaad waxaa waaye, waxaa sharaf weyn ii ah, waxaa xurmad weyn ii ah in walaalkay Mustafa Cabdirashiid Axmed Nuur Sambul uu maanta igala soo galo xafladdan, uu iga ogolaado in uu inoo furo, uu noo noqdo chief guest inuu noo noqdo. Waa saaxiibkay, saaxiibna gooni ahaanaan u nahay, walaalana waa nahay, isku degaanna waa nahay. Waa nin madaxda Gaarisa ka mid ah waay. Madaxda Gaarisa markuu ka mid yahay yuu haddana ka taagan yahay Iftin Ward, sanadkan uu ka taagan yahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu guul siiyo. Aamiin dhaha, maalin Jimco waay. Waa nin ahl dadka ehelka wax u tari doono, masaajidkan wax u tari doono, dadkana wax u tari doono. Mustaf, aad iyo aad aad u mahadsan tahay imaashada aad noo imaatay. Waxaan ku leenahay qariibu sana. Tan ugu dambaysa oo aan iga baxayo ayaa waxay tahay Sheekh Cali Dhaqane. Hawshan aad arkaysiin ninka keliya uu istaaga waay. 4 bilood ayuu meeshan dhisay. Derbigaa ninka uu istaago waay, meeshaa la dhisay ninka uu istaago waay. Intaasaytoo dhan ayuu qabtay, ayuu u istaagay oo ma aragtaa wax uu ka hagraray iyo wax kalena aysan jirin, xoog iyo ma aragtaa iyo tabar iyo caqliba wax uu ka hagraray aysan jirin. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad u mahadsan tihiin xafladda aan nagala soo qayb gasheen. Aad iyo aadaan idin ma aragtaa idinkugu faraxsanahay. Komitidayda Siyaad iyo ka mid eh asaga hadda maanta nala joogo, waa si qaflu noogu imaaday. Waxaan rabaa laba kalmadood inuu meesha ka tuuro.
Jazaak Allah.
Haye.
Jazaak Allah saaxiibkii. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Warkayga anigu iska gaaban yahay. Waxaan ka mid ahay guddiga u xil saaran qabanqabinta masaajidka iyo madrasada. Waa jirta oo meel tallaabadana meel fog baan ka soo bilaabnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Waxaan aad u xusaa oo maanta xusid mudan saaxiibkeenna Maxamed Faahid, ninkan oo howlo muhiima nala qabte. Waxaan hadda ka hor waxaan yidhi ninkan wuxuu inoo yahay safiirkeenna dibadda noo jiro. Saaxiibyo badan buu leeyahay. Wixii noo soo helo wuu inoo soo diraa markuu maqan yahay, markuu nala joogana wuuna garab istaagaa. Guddiga oo Sheekh Cali la shaqaysana ilaa 10 nin waan gaaraynaa. Waxaan xasuustaa inaan aad iyo aad aan u dadaalnay, dadaalkeena haddana waan sii muujinaynaa. Dadka qaryada degan meeshan ayagana ma liitaan. Bishii markay dhammaato, jimcihii markii la gaaro, nin walba wixii jeebkiis ku jiro wuu baxshaa. Marka haddana waxaan idinka codsanaya dadaalkii aan wadnay inaan halkaa ku joojinin. Ilmaha yar hadda soo kacayaan inaad booska hadda aan joognay hadhow dambe ay la wareegaan.
Diinta iyo culumta ay bartaan oo ummadda ay hogaamiyaan. Midda u dambe aan ku darayo, aan kusoo qatimay, waxaa waye walaalkii Musdaf.
Maasha Allah.
Musdaf waa nin saaxiib baan nahay.
Maasha Allah.
Musdaf, waxaan kuu sheegi, annaga meeshan garab runtii dadka siyaasiga garab baan ka weynay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay guul ku siiyo inaad gacan midig nagu qabato oo meeshan ay ku noqoto saldhig. Annagana Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu hawsha niyadeeda ku jirto mid khayr qaba hadday tahay inuu Ilaahay kuu fududeeyo, shar hadduu kugu jirona inuu Ilaahay kaa xijaabo.
Allah kaa Aamiin.
Intaa horteed iyo dabadeedaba soo dhawaaw.
Maasha
Niyadsan ku soo dhawaaw xaafadan.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Horta marka koowaad maxaan rabaa inay qaryada aan salaamo. Marka xigto, Sheekh Axmed iyo tiimkiisii London yaan rabaa inay mahad aada u bilaaran aan u celiyo. Dadka qurba joogga ah run ahaantii waa dad niyadda ku haayo inay dadkooda ay mar walba u gacan celiyaan. Marka anigana aad baan maanta u faraxsanay. Horta masaajidka koowaadoo sidii aan hawshan u bilaabay liiga duceeyey kan waaye. Marka si gooni si gooni baan u fiirin doonaa xaafadan hadduu Ilaahay maydhin, hadduu Ilaahay ii calfo Waxa aan doonhayo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka nimankii waxaan noo sameeyeyna aad baan ugu hambalyeynaa. Maxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hadka dambena networka ninkan iyo ani isku meel baan deganahay, laakiin kala xaafad baan nahay. Asaga muxuu ka imaada meel dheer South Eastiga, anigana Western deganahay. South Eastiga xaafadda uu ka imaado iyo meeshaan deganahay baan hadda ka dambe isku xiri doonaa sifi ma aragta dhaqaale ballaaran aan ugu helno masaajidaha iyo meelaha madrasooyinka sidan oo kale ah. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantahay Sheekh Axmed, adiyo tiimkaadi London iyo komitida uu maxaa la yirahdaa Macalin Siyaad uu hogaaminayo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you for making me your chief guest. Hadda ka dambe aniga wax yar baan ka taabanay. Maogtahay nin siyaasi haddii meel la keeno wax yar buu tuurtaa, inkastoo masaajid ay tahay, inkastoo meesha madrasa ay tahay, laakiin maxaan idin leeyahay baahida meeshan ka jirto waan arkaa. Aniga horta maxaan ahay nin diinta ku xiran. Had ka hor baan xilkan soo qabtay. Maxaa la yidhaahdaa, diinta iyo meelaha agoonta lagu koriyo iyo masaajidyaha nin maxaan ahay ka qayb qaato. Marka insha Allah meeshan baahida taallo waan ogahay, isku baahi baan nahay kulligan. Aan naftayda Dhekabuurey baan deganahay. Marka insha Allah waxaa wax baan ka qaban doonaa anagoo mid ah, anoo keligay ma aha, anagoo mid ah, macnaha komitida meeshan, komitida Dhekabuurey, komitida maxaa la yidhahdaa Assembly, anagoo isku wada xiran yaan baahideenna si toos u address garayn doonaa. Marka aniga county government, kursiga county governmentka oo assemblyga oogu jiro oo la yidhaahdo county assembly, member of the county assembly for Iftin ward, Iftin ward oo kursigan ayaan u socdaa. Marka insha Allah dadkan hadda madaxda meelahan joogaan ma aragta oo la soo doorto si governorka iyo MP-ga, dadka wada shaqeyn baa la rabaa inay ka dhexayso. Marka insha Allah maxaan fili inaan noqon doono ambassadorgiina anoo ah inay haddana nimanka aan si fiican oola shaqeyn doono sifi baahideenna, ilan ayagaa moogtahay naga kukuusan, inay baahida aan wax uga qaban. Marka waa mahadsantiin. Thank you very much, Axmed.